Bismillahi raxmaan raxiim. Waa muuqaal kale iyo maalin kale. Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeen Runjaad. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxa uu ku saabsan yahay fursadda keliya ama hal fursad oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale Soomaaliya madaxweyne ugu noqon karo. Haddii aad mid kale haysidna, waa noogu dari kartaa. Balse marka hore, intaan muuqaalkeena bilaabin, waxaan kaa codsanaya in nagu soo biirtid, kana mid noqo saaxiibadayna halkaan ku baashaalno ee Runjaad. Haddaba Soomaaliya waxay wajahaysaa bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay loolan adag oo doorashada 2026, iyadoo campaignkii ugu xooganaa hadda uu socdo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan mar kale u taagan, ayaa waxa uu shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo tan iyo markii xilka lagala wareegay 2022 markii labaad aan filay inay tahay inuu shalay Muqdisho yimid. Hase haatee maanta muuqaalkan waxaan ku khulaasaynaynaa fursadaha badan ama fursadda keliya ee madaxweynaha hortaalo markii loo eego shacbiyadda uu leeyahay. Marka hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa markii afraad oo isku soo taagayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. 2012 markii 2011kii laga qaaday ra-iisul wasaaraha, 2012 ayuu soo laabtay isagoo doonayo inuu madaxweyne noqdo, balse markaas waxaa ku guuleystay madaxweynaha talada hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas hore aan lagu aqoon siyaasadda Soomaaliya. Markaas doorashada markii ugu horreysay tan iyo burburkii dhexe ee dowladda oo 2000 Carta lagu soo dhisay, 2012 waxaa lagu qabtay isgool bolisiyo markii ugu horreysay dowlad kumeel gaar ah si looga baxo. Sheekh Shariif oo markaas hogaaminaya ayaa doorashada ugu horreysay Soomaaliya ku qabtay, waxaana doorashadaasi kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markaa uu la kulmay markaa uu waayey inuu kursigaas helo, Farmaajo markaas waa ku guuldaraysay, waxaana u helay dhowr iyo toban cod. Waa uu tegey 2017 ayuu soo laabtay isagoo wata campaign weyn, waxaana suuro gashay in uu markaa ku guuleyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku guuleystay madaxweynaha waqtigaas xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada laftigeeda waxay ahayd doorasho aad u culus, waxaana wareegii saddexaad soo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xasan uga tanaasulay inuu wareeg saddexaad kale oo galo. Hase haatee 5 sano iyo bilooyin uu haddana xilka joogay, 2022 ayuu mar saddexaad teendhada Afisyooni tagay, waana looga guuray doorashada. Shalay ayuu yimid. Waxaan u rajeynayaa markii afaraad oo isku xigto in madaxweynuhu uu tartamo. Hase haatee teendhada saddex meer oo tagay, laba jeer waa laga guuleystay, midna waa u guuleystay. Haddaba teendhada waa qofba nasiibkiis marka loo eego madaxweynaha talada hayo ee cadaadis badan kala kulmay mucaaradka. Hase haatee markaan waxay u eg tahay loolanka doorashada 2026 inuu ka duwan yahay sanadadii hore, maxaa yeelay ma jirin ururo xisbi iyo campaign weyn oo sidaa isgurubeysiga ama xulufeysiga ah ay u jiraan, iyadoo xulufeysi uu jiray qaarkoodna uu qarsoon yahay, laakiin hadda cid walba cidda la jirto waa la yaqaanaa. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo marka laba arrin ayaa hortaalo: inuu mucaaradka la heshiiyo madaxweynaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ahaa kuwii 2020 kursiga ka tuuray ama sababay in laga guuleysto. Mid waa intaa, waa inuu helaa mucaaradada xoog leh oo la tartamo ama oo la heshiiyo, taana ay ku yimaadaan maxaa la lahayay teendhada. Laakiin halka cilad ugu weyn ee teendhadaas ka jirta waxay tahay musharax gooni oo mucaaradka oo sharaxan oo isku soo abaabuleen ama ay ku heshiiyeen ma jiro. Wareegga koowaad dadka kusoo baxo marka loo eego ayay mucaaradka markaa codadkooda qofka ay rabaan u gediyaan ama ay ugu shubaan. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo markii afaraad fursadda kaliya hortaal waxay tahay, maadaama teendhada saddex jeer uu tartamay, labana uu guuldaraystay, midna uu guuleystay, marka waxay tahay fursadda ugu weyn oo mar kale madaxweynaha kusoo laaban karo, iyadoo sanadkan aan la arkayn tiimkii ugu cuslaa oo uu ka mid ahaa agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin ee NISA iyo tiimkiisii cuslaa oo ka mid ah campaignkiisa ee sanadkan iyagoo dhisanayaan ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Farmaajo oo shalay Muqdisho kusoo laabtane lama imaan tiim culus oo campaignkooda kasoo dhex muuqan karo, marka laga tago dhowr qof oo ka mid ahaa dadkii uu la tegay sanadkii 2022 markii xilka laga qaaday. Shuruudda ugu weyn ama fursadda ugu weyn Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo oo haysto waa doorasho qof iyo cod dalkeena ka dhacdo. Hase ahaatee doorashada hadda golaha deegaanka laga hirgelinayo gobolka Banaadir oo berri oo Sabti ah ay bilaabanayso kaarka in la qaato, islamarkaana 30-ka bisha loo ballansan yahay in la doorto golaha deegaanka gobolka Banaadir, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu u taageero islamarkaana xisbigiisa Ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan kaarka ama diiwaangelinta ururada xisbiyada siyaasadda dalka, islamarkaana uu qeyb ka noqdo doorashada qof iyo cod, waxay og tahay in uu heli doono, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta sida aadka dadka Soomaalida u jecel yihiin. Kaba soo qaad Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa la ogyahay markii 2012 laga qaaday ama 2011-kii wasaaraha laga qaaday in loo banaan baxay, markii 2017-na uu yimid in loo banaan baxay. Hase ahaatee hadda haddii uu waayo doorashada dadka shacabka ah, ma kula tahay inuu madaxweyne markaa noqon karo? Fursadda ugu weyn oo madaxweynuhu haysto waa inuu taageeraa doorashada qof iyo cod, islamarkaana teendhada aan la aadin. Haddii teendhada la aadana, wuxuu u baahan yahay inuu helo mucaarad ama koox uu ku biiro ama koox isiga kusoo biirta, si uu u noqdo musharaxa keliya ee doonaya ama musharax keliya ee wataa mucaaradka, si uu ugu guuleysto ama ula loolamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa waa uu culus yahay, maadaama xisbigiisa uu ka mid xisbiyada ugu waaweyn dalka. Haddana laftigiisa doorashada la aado teendhada khibrad ayuu u leeyahay, waayo tiro laba jeer ayuu teendhada kusoo guuleystay. Haddaba adigii daawanayo, maxay kula tahay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu kusoo bixi karo doorasho qof iyo cod, mase inuu kusoo bixi karo teendhada? Haddii aad muuqaal ka heshana, commentiga qaybta noogu soo qor, weliba adoo aragtidaada ku dhiibanayo in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho qof iyo cod oo si aad ah ugu soo bixi karo. Ku darso doorashada ugu dambeysay oo teendhadani waxaa loo guuleystay codadka u badnaa madaxweyne Soomaaliya loogu guuleysto tan iyo 2000 ama 2000 Carta markii la dhisay. Soo dhawaada taban.